Bismillaah. Halkan waxaan rabaa inaan hal kalma ka idhaahdo in adeertay qaaliya Fihima Yuusuf Quuje, magac laga maskiin maaha. Inaadan Fihimay, horta waa ognahay inaadan helin mudnaantaadii iyo wixii aada mudnayd inaadan helin, waa ognahay. Hadday Soomaali weyn noqoto, hadday Daarood noqoto, hadday Kablalax noqoto iyo hadday Harti noqoto iyo hadday Dhulbahanta noqotoba, mudnaantaadii inaad irkamaad helin. Halganka halkaa aad dhexda u xiratay ee aad ku godobowday, sharafta iyo karaamadana aad ku yeelatay, labadaba way kaa raacday. Sharaf iyo karaamana waad ku yeelatay, waana ku godobowday. Aroos ma aadan tumanayn, masiir Soomaaliyeed buu ahaa.
Waa fanaanadii caanka ahayd ee Deeqo Afro oo markii ugu horeysay la hadashay, si lamid ah talo walaaltinimo siisay Deeqo Fahiimo Quuje oo u baxsatay Somaliland, kana tanaasushay fikirkii Soomaali, yacni midnimada Soomaaliyeed, raacdayna fikirkii goonigoosadka Somaliland ay dib ugu laabatay Fahiimo Quuje oo ay fikirkeedii qaadatay, fikirkii ahaa Soomaali mid ahna way tuurtay, sida ay iyadu sheegtay. Deeqo Afro ayaa si toosa yacni talo ugu jeedisay walaasheeda Fahiimo Quuje. Talo ay siisay si lamid a fikir kale ay usoo jeedisay in ay ka baaqsato safarka Hargeysa ee Fahiimo Quuje ay maamulka Somaliland isugu dhiibtay. Ka joog ay si toosa u dhahday ina adeerey. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa Deeqo Afro, fanaanadii Deeqo Afro, hadalkeeda ku aadan Fahiimo Quuje iyo weliba yacni talada ay siisay Fahiimo Quuje ee ay leedahay "Fahiimaay, arrinkaas iyo arrinkaa ka joog", muxuu yahay? Barnaamijkaynu ku eegi doonaa muuqaalka oo dhammaystiran ee runtii Deeqo Afro ay arrinkaa oga hadashayna isagoo dhammaystiran waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka oo fuul ayaan idin fasixi doonaa. Soo dhawaada. Muuqaalka la hegare marka hore dhammaantiin saxabal sheegare, dhammaantiin saxabal la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal, muuqaalka uu meel fog gaara. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanaysa, fadlan nagu soo biiro, channelka subscribe noo saar oo kale noqo kumanaanka kunana waxaa leenahay halka saaxiibad kunahay. Aad mahadsantiin. Deeqo Afro markii ugu horeysay ay ka hadashay arrinkii goosashada ama baxsadka Fahiimo Quuje ee ay Somaliland u baxsatay. Haddaba Fahiimo Quuje arrinka qaab noocee ah ee Deeqo Afro aan yidhaahdee ay oga hadashay baxsadka Fahiimo Quuje, talada walaaltinimo ee ay siisayna maxay markaasi talada maxay ahayd? Hadalka fanaanad Deeqo Afro iyo weliba talada ay siisay iyo weliba soo jeedinta ay u soo jeedisay Fahiimo Quuje ee ah talada inay kaga baaqsato safarka yacni Somaliland, weliba baxsashada ay Fahiime sheegtay inay u baxsatay Somaliland, muxuu yahay hadalkaasi? Bal ila arka muuqaalka oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Kadib saaxiib la isku soo laaban doonaa. Fikrin qaybta hoose faalada inagula wadaagtaan maxay idinla tahay?
Bismillaah. Halkan waxaan rabaa inaan hal kalma ka idhaahdo in adeertay qaaliya Fihima Yuusuf Quuje, magac laga maskiin maaha. Inaadan Fihimay, horta waa ognahay inaadan helin mudnaantaadii iyo wixii aada mudnayd inaadan helin, waa ognahay. Hadday Soomaali weyn noqoto, hadday Daarood noqoto, hadday Kablalax noqoto iyo hadday Harti noqoto iyo hadday Dhulbahanta noqotoba, mudnaantaadii inaad irkamaad helin. Halganka halkaa aad dhexda u xiratay ee aad ku godobowday, sharafta iyo karaamadana aad ku yeelatay, labadaba way kaa raacday. Sharaf iyo karaamana waad ku yeelatay, waana ku godobowday. Aroos ma aadan tumanayn, masiir Soomaaliyeed buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda iyo aayaheena dambe iyo ubadkeena buu ahaa, waana kuu ogna. Waad weyday mudnaantaadii, waad xanaaqday, waad kacday. Biniaadan baad u tahay inaad kacdid. Qofka biniaadamka ah inuu kaco Marna farxo, marna xanaaqo, waa dabiici, wax normala weeye. Waa kaa raaligelinaynaa. Geed weyn baad ka dhalatay, geed weyn baad harsanaysaa, intaasoo milyan baa garabkaaga taagan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku jecel. Aniga waxaa lii sheegay Yurub iyo Maraykan xitaa may shaqa tegin, waxna may cunin dartaa. Waxaan ku leenahay inaad yar xaal qaado, faraska darwiishaday faraska ka deg, halkaa taagan tahay ku deg, Ilaahay darti ku deg, Ilaahay darti ku qabow, waa lagu jecel yahay. Waxa weeyaan intaasoo milyan gabadhoodii baa tahay. Xaalmarin mug weyn oo miisaan leh. Waxaan doonayaa inaan kelmad idhaahdo reerka anigu aan ka dhashay SC. War waxaan leeyahay, wareedhaha fudaydkii laynagu xaman jiray waynaga muuqdaa. Waxaan arkayay kuwo gabadha sidaa u haliigaya oo weliba caana oo public figure ah oo dadkii aanu ku tashanaynay ka mid a. Waxaan leeyahaa, war Fahiima waxay guddo iyo waxay gasho inta waad garanaynaa. Darteen bay u gudabowday, darteen bay dhexda u xirata, darteen bay maxaan ku idhahaa te gabadh yar weeye Fahiima, qofkii yaqaan baa garanaya, ilma yar weeye. Gabadha yartaa oo meesha doontay fadhiisan lahayd, waxa ay dhexda u xiratay waynaga. Inaad marka dadka ugu soo horeysaan oad saa u haliishaan oo aad saas maxaa kurta gabadha u kacdaan ugu kacdaan ma aha. Waxay ahayd inaad tirahda Fahiime raalli noqo, inaad tirahdaan Fahiime maxaa tabanaysaa, Fahiime maxaa khaldan. Qofka bini aadamka ah marna wuu kici karaa, marna wuu degi karaa, wax weyn maaha. Inaad horta waxay ahayd inaad iska caydaan oo gabadhii maaragtay saa isaga haliishaan waa laga fiicnaa. War ka waantoomaan idin leeyahay waxyaalaha qaarkood.
Beri 4 beri miyaa social media haysatay oo laga wada qaylinayo, oo xataa codad koobiya laga soo samaystay, oo naago inta loo yeertay nin oo xoor la dhahayo meelaha wax ka samayn jiray dhahayo, "Fahiimoy, may maqashaa? Codkaaga ma sii dayn karaa? Hebeloo ma yeeli karaa?" Walaal, war dowlo waraaquu ku yaalaayaa la yiri. Falanqada social media bannaankay taallaa. Maxaa lala wada ooyey? Maxaa lala baroortay? Fahiima maxay ahayd shalay? Maxay qabatay maanta? Xaggee u socotaa? Daraadna maxay ahayd? Horta doodda intaasay maraysaa. Fahiima waxay ahayd gabar qiimo badan, Ilaahay qurux iyo karaamo siiyey. Markii horena Somalilander ahayd, golaha deegaanka ahayd. Markii dambena waxay noqotay gabar systemkeeda kasoo horjeeda. Systemkeeda markay kasoo horjeeda, ma waxay ahayd dadka Laascaana iska fafadhiya mise gabar wax qabatay bay ahayd? Maalintii ay tiri Jaamac Siyaad dagaalka gala oo ina Cambaasha ha la weeraro, habeenkaas Jaamac Siyaad habeenkaasuu dagaal galay. Maalintii ay barooratay, ay gaariga ku dhex barooratay, subaxaas ay Harti dagaal galeen oo Gooja Cadda la qabtay. Way oroday gabadhii, halkaasay ka baxday. Intaasoo shaqaa iyadaa qabanaysay.
Madaxa la iska taabanayaaye, maxaa jira?
Maya, maya, madax.
May qabajiyow, may qabajiyow, garaad fiiri, cid meesha tan inaad fiiri, cid qof dejinaysaa midna ma jirto. Waa khadkan anigu waa iga culus, waa idinkana waa sidoo kale.
Wallahi Madaxa la iga taabto,
Laakiin qof qabajiyow,
Aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto.
May anaa dhaqan baa qaan qof madaxa ka taaban kara, wallahi bilaa tulaa bisuu jirin baa.
Wareedhayaa lagu waalin inta la istuuraa waxaa la dhahaa madaxa layga taabtay, shaqooyinka social media la dhahaa.
Meesha dood baa la qaybsanayaa. Dooda Maydaa. May daa inaan hadda may hadda waa dadka in dadka in su'aala dartiisa looga jawaabo wey caadi
Maya yaana waxaas horta beerti lacsho in badanna social media waa fadhida. Inta la istuuro baa waxaa la dhahaa alla madaxa layga taabtay. Inta aan hadalkayga dhamaystir maadeer.
May dhib maaha, ku soco.
Maxaas waxaas walaal shaqada social media la dhahaa. Annaga ree Afgooyaan nahay, ma ogido, waxbana looma qarin karo. Horta Fiimo Quuje gabadhii ina Diyaano hubka ka keentay bay ahayd, gabadhii Daarood oo dhan dagaalka gelisay bay ahayd, gabadhii Jaamac Siyaadoo aan dagaal u soconin intay maro dhexda ku xirato ul qaadatay, ul intay ku kaxaysay iska horgeysa bay ahayd, gabadhii ina Cambaasho waddanka ka saartay bay ahayd, gabadhii markii dambena Xamse Cabdi Barre aanan rabin inuu Laascaano imaado intay burush qaadatay ku qasabtay inuu Laascaano imaado, oo weliba social media uu ka yiri isuga waa idiin imaan doonaa, oo jamaahiirtii intay taalada u dhiibtay burush iyo shaambo u dhiibtay tiri dhaqa Xamsow, Xamsow, orodka ku keentay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud keentay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii go'a shaalka dadka bartay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii cilaaqaadka Xamar iyo degma Laascaana isku xirtay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii 15 sano Dhulbahanta uu qaxootiga u ahaa, iyadana Laascaano ku noolay. Ilaan gabadhan waa gabar Jaamac Siyaada, gabadhan waa gabar reer Warsame ah. Ilaa uu garaadkeedii intuu istaago uu yiri Dhulbahantow soo gala Laascaano, wax soo gala ma jiraa? Haddaysan iyada Laascaano lahayn, Dhulbahantoo dhan miyaysan qaxooti ahayn? Miyaysan wada maqnayn? Miyaysan 15 sano saarnayn? Miyaa kuwa reer Hawdka ah markii ay la dagaalamayeen Somalilaanta ay xataa loo diiday dhaawacooda in lasoo dhexmarsiiyo sanaa Sool oo la yidhi halkaa iyo Hawd ka dhuunta? Gabadhan waa gabadha Laascaano iska leh, waa gabadha Yagoori iska leh, waa gabadha systemka iska leh, waa gabadha markay rabtana Somaliland u geysa, markay rabtana Xamar geysa, markay rabtana Laascaano ka dhigta. Horta waa intaas, gabadhan waa intaas, waxba yaa laga qunuudi. Waxaan kusoo noqonaynaa, gabadhan maxay dadka ka bedeli kartaa? Gabadhan waxay dadka ka bedeli kartaa wixii ay shalay ka bedeleen Jaamac Siyaad Laascaano. Dhulbahantoo dhan intay ka saareen, soo Somaliland umay dhiibin 15 sano? Dhulbahantoo dhanna soo qaxooti ma ahayn? Shalay wixii ay ka bedeshay Laascaani maantana ka bedelaysaa. Horta waaba intaas. Waxaa soo haray ereygan qunuudka iyo qaylada iyo waawara iyo cayda gabadhan lagu haayo. Horta waxaa ka baranaysaan cashar. Qof walba oo Soomaali ah buug not ha soo qaato. Qofkii Soomaali ah oo raba inuu Laascaano asxaan u sameeyo, ha ku barto wiilkii yarka ahaayo Xamse Xariir la dhihi jiray, yarka Xamse iyo Fihiimo Quuje. Xamse wuxuu ahaa nin Majeerteena, nin Cumar Maxamuud ahaa, wiil yaroo wuxuu ahaa youtuber ah. Waxaa lagu caynayay Laascaanuu dagaal ka galay, Gooja Cadduu dagaal ka galay. Ay aya inta la sameeyey si Xamse loo dilo oo gaari kaara lagu dulma sawiray baa la yidhi Xamse wuxuu ka galay dagaal Laascaanuu ka galay, Gooja Cadduu ka galay, Isaaquu qabqabsada. Hadhow berri qofkii Daaroodoo raba inuu Laascaano dagaal ka galo, arrintaasaa ku sugaysa. Runtaa idiin sheegaya, qofkii Daarood ah oo damca Laascaana inuu dagaal ka galo, waxaa ku sugaysa risaalatiga Xamse uu maray oo kalea ku sugaysa. Qofkii Daarooda oo raba Laascaana inuu dagaal ka galo, waxaa ku sugaysa Fihiimo Quuje waxa hadda lagu samaynaa iyo fiidiyoyaasha ee aadoo lasoo daynayo iyo ceebta gabadha lala kortaagaya. Xiniiyay jartay, ninbay afka basbaas u gelisay, fiidiyoyaasheediiyaan ka daba keenaynaa. Soo idinka idimay xoreynaynin? Soo idinka qoriga idiimay wadanin? Soo idinka dagaal idinkulamay jirin? Soo dhulkeedii, degmadeedii iyo deegaankeeda kumay dagaalamayn? Kuwa reer Somaliland oo dhinacaa jooga mafaataxay akhrinaayeen? Soo Laascaano madaafiic kuma garaacayn? Horta idinka waxaa la idin yeela maxaa u qarisaan? Waxaa arkaysaa qof Dhulbahantoo ku haya maanta dhan maxaabiis baan haystaa. Kuwa Hargeysa jooga faataxa miya? Xildhibaanaa Hargeysa jooga, saraakiilaa Hargeysa jooga, ciidanaa Hargeysa jooga, kuwiina dad ma aha. Waxaa arkaysaa qof Dhulbaantoo dhahaya Fihiima dagaalka waxay gashay Laascaano. Iyaga miyaysan Somaliland dagaal idinkula jirinoo 9 bilood madaafiic idinku garaacaynin oo masaajidyada idinka duduminaynin oo isbitaallada idinka duduminaynin oo idin leynaynin? Way idinka tiina u sheegi la'dihiin oo tafihiimo keliya u sheegaysaan. La'anna idinku waxa waay barkumataal buugka kuma yaal waay. Idinka maxaabiistiina macno ma leh, guryaha laydinka burburinayo macno ma leh, abwaanadiina la leynayo macno ma leh, shacabkiina qaxootiga noqday macno ma leh. Laakiin ninka Isaaqoo dhintaa macno idinla leh. Dhibaatada idin haysata taas weeye. Ninka Isaaqoo dhintay baa waxaa leedahay Isaaqoo Fahiimo ninbay idinka dishay. Idinka kuwii laidinka dilay aawe? Dowlad dhan baa idinla dagaalamaysa, waxay idinka xasuuqaysay, way ka Fahiimo keliya u sheegaysaa. Halkaa waxaa ku garanaysaa inaysan iyaga waxooda macno lahayn. Halkaasna waxaan kaga tegaynaa ereygaas. Annaga reer Puntland markaana oo aan dooda halkaa ka soo galno, wuxuu yidhi gaalba gaal iima dhaame go'aya aawakaygii galbeed. 15 sanay Somaliland Laascaano haysatay, caqabadna iguma ahayn. 3 bilood Laascaana markay Dhulbahanta joogeen, lacagtii Puntland doorashadeeda lagula dagaalamayaa laga soo dejiyey. Tima Cadda iyo Bidhaan baa soo dejiyey, afayanaa loo samaystay. Waxaa la damcay Puntland in jilbaha Laascaano loogu dhigo. Annaga iyo reer Somaliland aragti baan isku haysanaa. Waxaan isku haysanaa Soomaali midnimadeeda ha loo daayo, federaal ha noqoto, iyo Soomaali waa kala go'aysaa, waqooyi koonfur baa u kala go'aynaa. Laakiin Somaliland markay Laascaana joogtay, anigoo Puntlandara dhib kuma qabin Laascaano, laakiin hadda dhib baan ku qabaa. Maxaa yeelay qofkii firxad ah oo Puntland ka cararaba degma Laascaana diyaarad laga saaraa. Argagixisadii la rabo buuraha Calmiskaad in la geliyana Laascaanaa laga soo dejiyaa. Marka aniga waxaan ku taageerayaa Cire shaqada uu hayo oo ah dagaalkii qaboobaa oo kala wareegga la dhihi jiray, sidii waagii Yube dagaal qabow loogula wareegay Ceergaabo, waxaan ka rabnaa Cire inuu dagaal qabow kula wareego Laascaano. Maxaa yeelay nabadda Puntland waxay ku jirtaa inay Laascaano Somaliland joogto. Xaqiiqo anaa halkaa la taagan. Nabadda Puntland waxay ku jirtaa, nabadda Garowe waxay ku jirtaa Laascaano inay Somaliland gacanta ku dhigto. Maxaa yeelay Soomaali hadday kala go'dana waxay Soomaali qabtaan la qabaa. Laakiin hadda wax gooni igu ahaa jira. Waxa gooni igu ah waxay tahay, marra Mahadkarataay baa Laascaano laga soo dejiyaa, marra Kaba ku Tukadaa laga soo dejiyaa, marra Xasan Sheekh Maxamuudaa laga soo dejiyaa, marra Aarajan baa ka duusha. Walaal, Aarajan Laascaana Aarajan baa halkaa dhigatay oo furatay. Marka anigu intaasaan taaganahay oo xaqiiqo ah. Qofka reer Puntland ah oo la dhaho isku reer baynu nahay, adigu xagga noo istaag, annagu isku qabiil baynu, may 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 may. Ina Cabdiqaadir Muumin waa nin Majeerteen ah, wuxuu cadow ku yahay Puntland, uu cadow ku yahay Laascaanana waa degmo cadow Puntland ku ah. Marka annaga qabiil wax la dhaho haddaan reer Puntlandna ma qorno, first Puntland ere la dhahaa qornaa. Danta Puntland waxay ku jirtaa Laascaana inuu Ciro gacanta ku dhigo. Qofka reer Puntland oo aan habeen jirin isagay u taallaa. Haddaana Laascaana Cira uusan gacanta ku dhigin, Puntland jiritaankeeda dhib bay ku tahay. Maxaa yeelay Laascaano qofkii raboo lacag siiya baa imaan kara, laakiin Somaliland markay joogto Laascaana qadiyad baa joogta, aragti baa joogta, waddan in la kala gooyaa joogta, sistemaa jooga, dowlad baa joogta. Laakiin hadda Laascaana waxaa joogta jabhad gaajaysan oo baahan. Qofka markuu baahan yahana qofkii rabaa baayaci kara. Waa mahadsantihin.
Waaya.